Maamulka Puntland ayaa si kulul uga hadlay shirka gogosha watashiga qaranka ee ka socda Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland oo shaaciyey in shakhsiyaadka ka qaybgelaya shirka in aysan matelin Puntland. Haddaba maxay tahay go-aanka Puntland? Wasiirka warfaafinta Puntland oo xoga xasaasi bixiya ayaa warbixintan idinkaga haya. Balse daawaday, haddaad ku cusub tahay boggeen nagu soo biiro, follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkaana kusoo baahino. Waa hagaag. Maamulka Puntland ayaa sheegay shakhsiyaadka deegaanadooda ka tagay ee ka qaybgalaya shirka watashiga qaranka ee ka socda Muqdisho inaysan matelin shacabka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay Garoowe ayaa ku tilmaamay dadkaasi inay yihiin kuwa loo adeegsaday in ay xasarado ka kiciyaan Puntland, balse waxa uu sheegay dad aan waxba saameyn lahayn, isagoo ku tilmaamay barkacyaasha siyaasadda ka saaqiday. Dadkaasi horey ayay ugu fashilmeen siyaasadda Puntland, horey ayay isugu dayeen inay Puntland rabshado sameeyaan, waana kansar ay dadka reer Puntland iska jareen oo aan dib ugu soo noqon doonin, ayuu yiri wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland. Wasiir Ceydiid waxa uu sheegay shirka Muqdisho inuu yahay mid aan waxba ka soo bixi doonin, isagoo xusay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin talada dalka wada lahaa isaga keligiis meel dhigtay, islamarkaana aan dooneynin in si dhab ah loo wada hadlo. Waxa uu sheegay dadka ay madaxtooyada Soomaaliya isku keentay Muqdisho inay yihiin dad aan waxba matalaad ah ku lahayn deegaanadooda, isagoo sheegay in madaxweynaha horey u diiday in saamiladii siyaasadda isku yimaadaan oo ay ka tashadaan masiirka siyaasadda dalka. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu ku fashilmay kaalintiisa siyaasadeed ee dalka iyo awood qaybsiga siyaasadda uu ku joogo kursiga siyaasadda dalka. Wasiir Maxamuud Ceydiid ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uusan dooneynin in dalka ay ka dhacdo doorasho loo ogol yahay, maadaama uu sheegay in mucaaradka ay hadda bannaanka ka joogaan gogosha wadatashiga qaranka oo maalintii saddexaad ka soconaysa magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa tilmaamay in Puntland ay mar hore go-aan ka gaartay in aysan diyaar u ahayn in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadasho masiirka dalka, maadaama madaxweynaha uu ku eedeeyey in talada dalka uu asiga keligiisa maamulayo, islamarkaana uusan diyaar u ahayn in siyaasiyiinta mucaaradka uu kala hadlo sidii dalka laga yeeli lahaa iyo doorashooyinka. Waxa uu tilmaamay in Puntland iyo Jubbaland ay go-aanka ay qaateen ay ahaayeen kuwo ay u arkeen masiirkooda, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya weli ay wado guddiga doorashooyinka oo lagu muransan yahay iyo sidoo kale arrimaha dastuurka ay go-aan ka gaartay, taasoo tilmaamay in ay caqabad ku tahay horumarka dalka. Si kastaba, shirka mucaaradka ee ka socda Muqdisho waxaa ka qayb gelaya qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka Puntland, siyaasiyiin iyo xubno ka socda bulshada reedka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in shirkan aysan kasoo qaybgelin madasha samati bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka dowladda, kuwaas oo tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gogosha watashiga uu furay in ay tahay dana gaara uu ka leeyahay in uu awooddiisa kusii kordhisto, taasoo ay ku tilmaameen inaysan suuragal ahayn.